Guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gedo, Axmed Buulle Gareen Canjeex, ayaa waxa uu si toosa ugu biray maamulka Jubbaland. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in guddoomiye Canjeex iyo weliba guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmedoobe Cabdilaahi Shimbir heshiis gaar ay ku gaareen magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Kulamo maalmahanba ka soconaya magaalada Garbahaarey, kulamo ka soconaya magaalada Garbahaarey ayaa waxaa heshiis kula saxeexday guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmedoobe Cabdilaahi Shimbir iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado, Axmed Buulle Gareen Canjeex. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Canjeex lagu soo dari doono golaha wasiirada maamulka Jubbaland, kaasoo lagu qanciyey in maamulka Jubbaland hadda si toosa uga mid noqdo. Kulamo ka dhacay magaalada Garbahaarey oo ay yeesheen guddoomiye Canjeex iyo weliba guddoomiyaha gobolkaasi Gado Cabdilaahi Shimbir ayaa waxaa lagu gaamiyey inuu si toosa ugu biro maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii dhammaan guddoomiyaashii gobolkaasi Gado ay si toosa ugu dabafayleen maamulka uu hogaaminayo Cabdilaahi Shimbir, iyada oo la sheegayo hadda in maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Gado ee madaxweynaha Jubbaland uu soo magacaabay Cabdilaahi Shimbir in hadda si toosa ay ugu fideen dhammaan degmooyinka gobolkaasi Gado oo ay isaga ka mar qaadanayaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dhinaca maaliyadda ee gobolkaasi Gado oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Balaxawo ayaa waxa uu sheegay inuu u yimaaday inuu dib heshiin ka sameeyo gobolkaasi Gado. Magaalada Garbahaarey waxaa hadda ku sugan dad aad uga soo horjeeda gudoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Cabdilaahi Shimbir. Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo dhowaan soo gaaray magaalada Balaxawo ee gobolkaasi Gado ayaa waxa uu damcay inuu soo aado magaalada Garbahaarey iyo magaalada kale ee Doolow, iyada oo laga hor istaagay halkaasi inuu aado oo ay diideen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weli waxaa xiise xooggan ay ka tagan tahay gobolkaasi Gado, iyadoo oo lasoo sheegayo in siyaasiyiin aad uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ay ku sugan yihiin gobolkaasi Gado. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Shimbir in hadda si toosa ugu fiday dhammaan degmooyinka gobolkaasi Gado oo isaga ay ka amar qaadanayaan.